Midda kale waxaan idiin sheegayaa inaan Sallaxley ka yimi inuu Buuhoodle booqdo, Laascaanoodna booqdo, inaan reer Qorluguda Buuhoodle u muuqdaana Buuhoodle tegi kari waayo. Maka reer Qorlugud baa doqona? Ma waxa fariidan ka Buuhoodle iyo Laascaanood tegey ee dabaal joogtaynaya ee siduu dadka ula noolaan lahaa doonaya ee awaaliya isku xidhaya Dhagax Buur inay wada noolaadaan, oo shalay lahaa aniga Daarood waa walaaladay, Dhulbahantiya Ogaadeen waa walaaladay. Ogaadeen markaanu aragno haddaanu Garxajisnahay kabahaan bixinnaa, annagoo gurguuranaynaanu madaxa ka dhukannaa nimankii lahaa. Miyaa nimankaasi naga caqli badnayn dadkaa sidaa ula dhaqmaya ee dantooda garanaya? Ma kuwaasaa doqonnaa mise waxaa doqonna qoladeena Buuhoodle booqan kari weeyey? Nimaya waxaan idin leeyahay afkeennu ha karo Waqooyi Bari haddaynu nabad ku helayno. Haddaynu nabad ku helayno afkeennu ha karo Waqooyi Bari. Midhkaasna marti idinka ahay. War nabadda idinkaga xidhan inaynu Waqooyi Bari ku dhawaaqno intee inoo jirtaa? Miyaana inoo dhoweyn? Maxaynu ku diidaynaa?